Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Sacab TV oon caawa ku qaadaa dhigi doono Kenya iyo Soomaaliya oo xaaladoodu sii xumaanayso, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo maalinba maalin ka dambeysa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee doorashada Jubbaland kusii adkeynaya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in aanay wadahadalka geli doonin hal taaka oo kamida biyaha Soomaaliya.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Kenya ayaa waxay qarka u saaran tahay inay guud ahaanba gacmaha ka laabato u dagaalanka badda Soomaaliya iyo dacwado dheeraatay ay muddada kula soo jirtay madaxda qaranka Soomaaliyeed. Dantu waa halkeeda, daruurtuna waa ma dhaafaan. Qalbi hungoobay waxnahaba way ishiifa u dambeeyay. Dowladda Kenya ayaa waxay dantu ka gaartay inay dhulka miroodhin ku aasta kuna waxyeeleyda shacabka Soomaaliyeed, maadaama natiijo la-aan ay kala kulantay dacwada badda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuusan wax wada hadala ka geli doonin hal taako oo kamid ah biyaha badda Soomaaliya, taasoo uu ka warsugi doono go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda caalamiga ah ICJ dabayaaqada bisha Sebteembar ee sanadka aynu ku jirno. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa odayaasha ku haybu waxay sheegeen cid kale oo doorashada Jubbaland ku matasha inaysan jirin oon Axmed Madoobe ahayn, taasoo loo maleynayo inuu lacag faraha ka saaray danta dalka Soomaaliyeedna kasoo hor.